Adi maxaa samaysaa? Okay, weydiya ayaan su-aala ku weydiinaya. Okay, so skincare wuu kuu toosan yahay, skincare-kaaga dhan jibi degana ku jirtaa. Mar qaar waa wada naqaanaa, xaalad fiicana ku wada jirnaa, skincare dhan wuu noo wataagsan yahay. So mar qaar waxaa imaada acne oo meeluu ka socda iyo meeluu ka socda oo la ogeyna imaadaan. Okay, so marka xaaladaas emergency-ga markaa imaadid, maxaa samaysaa? What are you doing?
Wallahi xaaladda emergency-ga markay igu dhacdo oo haddana ani waxaa qabaa si waxaa, sorry guys, call ay soo galay, mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, clear waay.
Acne iga soo baxo, my bestie ay soo esay waa kuwii ay daawanaysaa kaale inta imo. Cyst acne iga soo baxo. Marka cyst acnegayga waxaa waa under skinka, waa maqaarka hoostiisa, afna ma u soo baxo, waa wax adayg oo xanuun igu haayo.
Adduunkaasaa ugu daran.
Kaasaa
Wuu iga soo baxaa, laakiin kaas uu iga soo baxaa ba, laakiin nabreyga oo aa haysto si saxday ma ahan, waa hal iyo laba le aa arkaa ba. Adduunka ugu necbahay waxaa ku samaysid mataqaanid haaf intaa sugto waay aa meeshiisa ku daaweyso, waqti u qaataa. Kaasaa ugu xun, mogtahay in la taabtana kaasaa ugu xun, like kaasaa ugu xun in la taabto, balaaya kaa raacayso.
Afna ma lahan, mana baqaayo. So maalin hore, do you remember markaa ku dhehaysa waxyaabaha soothingka isticmaal? Wallahi I was so happy. Allah Ashraf, waxaan dhahay cilmigiisa dadkan hadday ogaan lahaayeen dha, wallahi maanta qof Soomaaliya nabar ma kasoo baxay, because nabarka dadka markay kasoo baxaan waxay sameynayaan, waxay dhahayaan, "Alla, nabaraa iga soo baxay, alla bahashi nabarka lagu baabi'inayo." No, nabarka markuu kaa soo baxo waa inaa isticmaashid waxyaabaha barrierka oo yacni maqaarkaas inaad dib usoo celisid waaye, oo maqaarkii aa qoysid oo nafaqa aa siisid oo waxyaabaha maqaarka qaboojinayo. Marka ani waxaa isticmaala markay nabrahaasoo kale iga soo baxaan benzoyl peroxide, ma taqaanaa?
Si fiican u aqaanaa peroxide. Oh, like maadadaas adduunka ugu jeclahay. Okay, salicylic acid, okay, dailygayga waaye. Okay, cleanser walba isticmaalaya badanaa cleanser isticmaal salicylic ku jirto, laakiin peroxide maadadaas waxaa ka isticmaalaa some of sida boomaato camal ka isticmaalaa.
I have it. Ani waa haystaa, ayadoo boomaatada haystaa. Ma usoo bandhigtid dadka?
Like horta wallahi chance ugu sheegaa waaye, okay. Mana xayeysiiyo, mana la xayeysiiyo badanaa, dadka ma ku arko faa'iidada ay leedahana waa yaabe. Skin care waxay ka serumyo waxay ka daba wareegayaan oo maqaar dhalaalayo bolo oo inuu sii dhalaaliyo loogu sii talagalay, laa ilaaha.
Usoo bandhig, wallahi Ashraf, usoo bandhig bahashas. Wallahi benzoyl peroxide-kaas cleanserteeda iyo spot treatmentigeeda the best one.
Cleanser ma leedahay?
Yeah.
Cleanser ma leedahay?
Ah, cleanserteeda sug, musqushay taala, waa ku tusinayaaye labadaas. Wallahi haddii oo dadkan haddaa fahansiin lahayd, Ashrafo, way ku duceyn lahaayeen. Yani adiga contentkaada dad badan, a lot of people are kugu xiran. Cleanserta tan waaye, let me show you.
Okay, maadada saa u jeclahay, maadada zaaid iyo caabisay anoo mar xaalad adag ku jira isoo caabisay, so maadada caadi u jeclahay.
Hadda seruma, Ashrafo, seruma la ii sheegay oo hadda weli xataa ma furin. Adi I think adaa adina waa kaa arka u malayna. Gabar kalena way ii sheegtay, waxay dhahday "It's really wonderful serumta, gadgaduudkay u fiican tahay," igu dhahday. Ana ma ogtahay spotkayga waxaa ugu waa soo gaday. Ma arkaysaa serumtaas?
Oh, anwa.
Ha, adaa haysatida u malayna.
Anigu waxaa ka haystaa laba xabaa ka haystaa, waa 10 pluskan leewa, okay. Midna way horeysay, midna hadday soo baxay, so labadooda waa ka haystaa ba. Anigu weli ma isticmaashay.
Maya, ani hadda bacdaa ka fiiqaa, sug, lami waa ku tusinaa, okaadi. Marka taas waxaa lagu dhahay gaduud haddaa qabtid oo gaduud uu ku dhibay oo ilaa oo maxaa la dhahay, isheg nabrahaaga spot treatment ahaana u isticmaalaysaa. Gabar oo waxay igu dhahday, "I was struggling with redness, gaduud baan dhibaato ku qabay," dhahday. Marka waxaan ku dhahay, "Maxaa isticmaashaa?" Serumta way ii sheegtay. Marka let me show you serumta. I think you have it. Waatana, tan waaye, let me show you.
Ayadoo cagaaran labaa jirto, ayada waa haa, ayadoo cagaaran iyo ayadoo gaduudanaa jirto kan, laakiin tan tii cusbeed miya hadda keensatay tan more laakiin
Waxaa ku jira salicylic acid ku jira, ma arki kartaa?
Tan badanaa waxay xoog saartaa, mataqaanaa, acne brown skinkay saartaa, like acnegay xoog saartaa midkaan, okay. Mid kalaa jirta oo gaduudan bakaas, laakiin hyperpigmentationka iyo madmadowga bisay qaabilsantaa, nabar shaqa ma ku lahan. Dadka badanaa nabre oo isticmaalaan, laakiin ma fahansano.
Maya, maya, gadgaduudka haa iyo madmadowga u fiican tahay.
Iyo madmadowga kan hadda cagaarkana hadda shidan, cagaarkana zaid u shidan. More than
Ani cagaarka haddaa soo gaday. Marka war iga sii, explain, ii sheeg bal maxaa ka dareema?
Cagaarka hadda ani ma isticmaali, okay, bashaqadeyda arkay cagaarta way cusub tahay, hadda imaatay, xataa eriyadan hadda soo gashay. Gaduudka zaid u taalo.
Ba cagaarka marka si fiican u aqriyay, laakiin waxaa zaaid u arkay inay acne proneska inay xoogga saarayso.
Haa, iyo Haye.
Gaduudka laakiin iyo gaduudka, hyperpigmentation haddaa haysato, halka waxaa ku jecel waxaa mataqaanaa markaa isticmaasho way kaa waalay maqaarka, dhalaal fara badan maqaarkaaga wuu dhalaa. Had habeen, you know what, ayaani waxaa dhaca mataqaanaa habeene qaarna badan ani waa shaqeynaa moogtaa, badan habeene qaar aa shaqeyn, okay, ama inaa meel aadaa laga yaabaa. So waxaa sameeyaa in wejigay dhalaalaa rabaa maahno. So waxaa sameeyaa wejiga markaa shower soo qaato, cleanserka kusoo dhaqo, tonerkiga isticmaalaa, aan wadana mataqaanido aa isticmaalaa, and then moisturizer aa ku xijinaa, okay. Moisturizer hadda waxaa ii yaalo, I have so many moisturizers. Skincare wuu badan yahay, sorry, okay, zaaid uu u tiro badan yahay, but laakiin mid waxaa jira dhahayaan 345 oo relief aa la dhahaa, relief.
Oh, 345. I love that cream. Dr. Althea, soo ma ahan? That is the best cream.
Yes, asiga waa asiga waay.
That is the
So aan waa isticmaalaa, and then that moisturizerkaasaa ku xijinaa, sunglasseskiga xiranaa, vaselinkiga afka marsanaa. Qofka markuu xagga soo marayo maqaarkeyga sujuudda dhalaalkiisu ka dhex arkaa.
Glowing.
Like,
I know that. Oh my God. But do you tell them in kareenkaas oo the 345 ka personally waxaa loogu talagalay dadka acne prone skinka that are struggling with the redness, even hadday haysadaan xataa post
Niacinamide ku jirto, niacinamide ku jirto.
Ha, iyo post inflammatory xataa, nabarka markuu kaa soo baxo gaduud markuu kugu reebo, it's called IP, waxaa la post inflammatory acne xitaa mwah, it's gonna get rid of it, wallahi.
Horta maalin dhibeed, come on, come on, ayaani maalin dhibid maraa kusoo canaanin rabo, ma ogtahay? Waxaa zaaid uga hel cashira aa TikTok live aa ka bixinaysa, zaaid uga hel, okay. Waxa waa dadka dhan u wada baahan yihiin igo viral noqday.
Alaabta Alaabta Qabayska.
Waa tahay. I don't know alaabta qabayska mu ahay, TikTokaaga ma ahayn, TikTok kale way kaa soo qaateen, way kaa soo duduubteen, okay, oo viral noqdeen. So you have to be intaa contactigaas aad dadka la sheekarayso asigoo oo mataqaanido way kale.
Triga kuu sheegaya kadib another story kuu sheegaya. Triga waxaa waaye, Ashraf, body washkaada mataqaanaa ayaad caag empty soo qaado, body washkaa ku shubaysaa, then body oilka saliidda la marsanayo ku dhex dar, isku qas. Haddaa intaas ku qabaysatid jirkaada wuxuu noqonayaa gold. When I say gold, Wallahi, body oilka iyo body washka isku qasi ku qabayso, you're gonna look like a gold, like waxay noqonaysaa jaalo jaalo qurux badan.
Wallahi. Okay. So it's like body washka markaad isticmaalayso iyo body oilka. Body oilka isku ka isku wada naqaani maahan oo ka isla naqaani.
Ah, any body oily, any body wash isku dhex darsanaysaa, waa ku qabaysanaysaa. Take a shower with it. I know you take a shower so many times, adiga laguma geli karay. Take a shower with it. Wallahi, you're gonna fall in love with your body. Like waxaa noqonaysaa soft, soothing, glowing.
Kaas zaaid u rabeynay inaa caawa samaysto baa wallahi, because body oilka intaa soo qaato, body wash so many oo shirkado badan ay yaalan, ma fahantay? So kaas camal waxa u isticmaali lahaa, laakiin habeenkii subax baa u
Yeah. Natus, natus.
Wallahi, imagine arag hadda kuga aadinaysa.
Ani wallahi dadka skin care-ka isticmaalo oo skin
Oh my God, ayaanay, okay, waxaa ku tusaa mogtahay bahalkaana soo gatay mogtahay. Do you know this bahalkan?
Allah, waa high frequency.
Yes, high frequency. Wallahi.
Ashraf, ani waa soo gaday, waa lacagta igu badan, Ashraf, high frequency-gaas nabar hadduu ku dhibo, wallahi it's gonna get rid of it.
Mujeedaa weli xataa ma furan, hadda lee soo gada meesha xataa weli ma furfuran, mujeedaa. So I think dhowr xabo kala wataa, dhowr xabo wataa, mid nabraha waaweynka. Hadda kan camal waxaa loogu talagala mataqaanaa eyeska, indhaha mataqaanada, indhaha madowga aa loogu talagalay.
Kaas shaqada u Egna waxaa loogu talagalay scalpka. Iskuulka markaan aadayay, the esthetician schoolka, I used to use that one, moogta high frequency-gaas. Wuxuu sameynayaa nabraha bakteeriyadu ka dilayaa.
Ha ha ha.
Why don't you work Islamka u shaqayn weysaniyo adi maxaa ku daaray?
This one.
Waxaan dhanaa taqaanaaye.
Ayaana sheekaa kaa dambeysaba intaa kusoo wacbaa wallah intaa kaa daba geeyo.
Wallahi Ani maalin hore xataa waa kusoo cayga qaways Ashraf, sometimes waxaa waaya telefoon. Ashraf telefoonka iga dhageysta, ciyaarta iga daaniyo.
You my friend, come on. Ayaanay kan ma jeedaa kan acneska oo mataqaanida markaas oo cusub yahay aa loo isticmaala.
Cyst.
Cyst acnega ah, war mashiinkan caadi ma ahan. Waxaa usoo gada mataqaanaa anoo wadanka banaankiisa joogo aa ku maalin wejiga iigu habeeyeen, okay. So waa weydiiyeen la galaa, ayaga ii dalbeen marka.
Oh, I also I forgot to tell you, it also helps with the wrinkles. Kama ogtahay?
Yes, wrinkleska, scarska Daahir. Bahalkan caadi ma ahan. Oh my God, bahalkan wuu shidan yahay, caadi ma. So marka tonerka ku sheegay, imagine arag, I have two. So midka yeelaa mid kale soo gada. Like
God, that one. Oh my God, that one.
So serumkii, yeah, serumkii aan kuu sheegay, serumka kuu sheegay marka tusaa aa kaa helay oo adiga kugu bartay this serum. Do you know this serum?
Oh my God, that one. Why has that? Ashraf, that is so expensive though. Holy
I think it's meeqa waa horta? Waa boqol iyo I think
125 oo $130 waa Ashraf, taas anaa gatay.
Yeah, 130.
Birthday-gaaga iisoo sheegay.
$130 waaye ah, but this serumkana ay wallahi adaa ka arkay, saas usoo gatay, waa ka hela, laakiin waa vitamin C oo waali ah waa okay.
Dalaalkiisa that toddoba you know that has seven serums, you know that, right?
Aha, I think waxay taa waa one, two, three, four, five, six, waa six, waa seven waaye, okay. Retinol ku jiro.
Night Night Repairka waxaa ku jirto, it contains seven different serums aa ku jirto, toddoba serum oo kala duwan aa ku
This one retinol. Yani waxaa dhacday mataqaanaa, serumtan waxaa zaaid ugu jeclaaday awal I have so many skin cares, okay, ma dareemi jirin, okay. Waxaa dhacday maalin dhan anuu habeen shaqaynayay oo maalinta anuu shaqaynayay habeenkii shaqaynayay, habeenkii saqsaqda dhexe inaa flightda lahaa, marka inaa waddanka kasoo baxeed, okay, flightda ahaay, habeenkii dhan ma seexan, airportka galaa markaas kasoo baxay aa isticmaalay. Subaxda markaa diyaaradda ka degayay, ninkaana safar soo galay mise ninkaana rafaaday, cid isdheyni male, maqaarkiisa u dhalaalaa daarfayaaba. So that's it. Maanta kabacdi serumta marka gacana u taagay, okay, like gacana u taagay, I'm just like ayaana sheeka ku hayaa moogtahay, bahalkan mataqaanaa?
Oh yeah. La Roche-Posay waa Effaclarkaas. That's good for spot treatment ka ahaan. Waxaa ku jirto was it like 1.7% or salicylic acid ma ku jirto? I think ha.
Kan way ku jirtaa laba xabo waa okay. Midka mataqaanido waxaaba du plus waaye, maogtahay? So waxaa ku jiro color yar oo Effaclara ku jiro oo maxaa la dhahaa, color yar oo foundation camal u yaalaa ku jiro. So when it comes oo madmadow yar haddaa haysato mataqaanido ya midka jaalaha ayaa exactly asig waay. So markaa banaanka aadayo, so sometimes hadday nabra iga soo baxaan oo madowga ku qarinayo, kana isticmaalaa, okay. Kana kareenka qoraxda kana ku qasaa. So kareenka qoraxda kana ku qasaa, adiga dhan waxa waa dhalaalay origa wejigeedana clear asuu ku yaha banaanka aaday ama interview hadaa leedahay mise wax oo muhiim oo zaa'id hadaa haysato.
Mask, collagen mask ma isticmaashaa?
Wait, horta. I think hadda meeqa maska isticmaalaa? Oh my God, horta ayaanay, do you know this? Horta bahalkan wallahi The Body Shop waa haystaan aan umalaynaya. This face maska caadi ma ahan. Mataqaanaa?
Ani haddaan soo gadaaya, haddaan shopping aadaya.
The Body Shop waaye. Kan camal wuxuu aad ku anfacaa mataqaanaa, adi like maalinta camal maraa meel camal banaanka aad aragtid inaad zaid u dhalaashini, so 20 daqiiqa, 5 daqiiqa camal aa ku haynay, maqaarkaaga wuxuu siinaa caadi maahan. I think it was $50 camal ay gadaayeen, but laakiin waa lib waaye, The Body Shop waaye.
Ashrafow, anaa isku maleynayo expensive skincare adaa iga sida hal kale hal mask ma
Hal 50 ka bixiyey. So may dhowr xabo boqol ay ahaayeen bashe wax badanaa ka gatay, waa kuwan ka xataa waa ka gaday kuwan ayaga waaye. So laakiin jirka loo isticmaalaa, jirka qararka loogu talagalay, okay. So if you aa haysato dildilaac maa la dhahaa, haddaa haysato kan caadi maahan, kan zaaid ku anfac, like waxa waa jirka loo like hydration siina adi ma laguu sheegaayo ayaanay the queen of skin care aa tahay, mawaalan tahay, come on.
Let me tell you, I'm gonna tell you a good trick. You know, I saw you have like so many body wash haysataa mooho. So body wash kaada, wallahi ayaamahan, I've been glowing so much. So this is
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran waxa zaa'id uga helay dry brushka aa isticmaasho bahalkaas Soomaalida ma yaqaanaan.
It helped me. You know, I've gained 60 pounds. Did I tell you I gained 60 pounds due to stress and a lot of things was happening to me? I've gained 60 pounds. So I got like stretch marks so much. Intaa ka hesaday meel kasta kasoo baxbaxeen. Then I start doing a dry brushing kaasaan bilaabay. Holy God. I'm not going to lie to you. Ashraf, stretch marks maxay noqdeen? Cadaan bay isku bedeleen. Kuwii gaduudka ahaa, kuwii madowga ahaa way dhaqmeen. Marka, and I learned another trick baan soo saaray. Yeah.
Okay.
Soo bartay baan kuu sheegay. I think I posted.